Doorashada soo socota waxaa ku loolamaya laba qabiil oo kaliya, waxayna kala yihiin Abgaal iyo Mareexaan. Qabiilada kale oo dhan waa asal madoorshayaal, wax ay galaan iyo wax ay gudaan ma jirto. Beelaha Mareexaan iyo Abgaal waxay wataan min laba musharax oo aad u cadcad, waxayna kala yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaan ah. Afartaas musharax ee labadaas qabiil ka soo kala jeeda midkood ayaa doorashada ku guulaysanaya. Waxaase xusid mudan in beesha Habar Gidir ay ku soo aruurtay gacanyarayaal. Afarta musharax aan soo sheegnay mid weliba waxaa gacanyare u ah qof Habargidir ah. Ka soo bilow Shariif Sheekh Axmed, waxaa gacanyare u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ku xiji Xasan Sheekh, waxaa gacanyare u ah Mahad Salaad. Kusii xiji Saacid, asagana waxaa gacanyare u ah Cabdikariim Xuseen Guuleed Dhegajuun. Farmaajo asagana waxaa gacanyare u ah Cali Yare Cali. Waxaan dhihi karaa beesha Habar Gidir way saqiirtay, awood ciidan kuma yara, dhaqaale kuma yara, siyaasad kuma yara, balse dhibaatada beeshaas haysata waa in aysan dhexdooda waxba isku oggoleen. Waxay isku ficlaan Sacad, Cayr, Saleebaan iyo Saruur. Haddii ay midoobi lahaayeen waxaan hubaa in weligood ayaga ay dalka ka talin lahaayeen. Ka soo bilow waagii Aadan Cadde, ayadoo Cabdulaahi Ciise aad ugu dhowaa madaxweynenimo, waxaa ka kala dhantaalay isla Habargidirtii uu ka dhashay oo yidhi hooyadiisa waa Jareer Weyn iyo nama metelo. Ku xiji Jenaraal Caydiid, markii uu ku guulaystay dagaalkii uu Siyaad Barre la galay, asagoo qarka u saaran in uu madaxweyne noqdo, waxaa ka hor istaagay isla Habargidir ilaa ugu dambayn ay aakhiro u diraan. Ku xiji Cabdiqaasim Salaad Xasan, markii uu madaxweyne noqday waxa uu ka shaqayn waayey oo xitaa u diiday inuu madaxtooyada galo waa isla tolkiisi Habargidir. Markii uu baxayna waxay u oggolaadeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu madaxtooyada dhex dego. Ku xiji xilligan siyaasiga kaliya Habargidir ee ilaa hami madaxweyne uu ku jiro waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagana waxay kala saftaan ragga uu loolanka kula jiro, waana midda mar walba keenta in uu wareegga koobaadba ku haro. Habargidir madaxweyne way noqon karaan haddii ay midoobaan. Midda kale, hami sare maba lahan. Agaasime ayaa ka badan ama in lacag yar oo $500 ah bishii meel loo saaro. Waxaan dhihi lahaa sidaan wax ka beddela. Taageere u muujiya siyaasiga idinku abtirsada. Ma weligiin inaad rag kale hoos joogayaal u ahaataan ama inaad rag asaagiin ah cuntada u karisaan ayaad ku qanacsan tihiin? Bal ii soo jawaaba.